Waliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay laka qobaday xuska maalinta lan astay miinooyinka iyo ku horseedowka khataro yeelata oo 4ta Abriilka beegan. Waliba faahfaahinta warkuning haya Maslax Saalax Maxamed.
Marka insha Allahu marka wayba rajeena lambalanka kale ini deersi walaagi bir e ada faham waaytoba booliiska inkuweer booliiska yood la dadsho kale oo macnaa tiimkii an qaabilsanaayay oo hamiin iyo geen teegan 9 sac miignimo hooba ada haweerta iyo hoo 9 sac maalinimo haweerta isku mid eh.
4ta Abriil mayb waa maalinta caalamiga iyo wacyigelinta miinada iyo walaha qarxow oo geeka munaasabadaasi siweynlanku hoosi guud ahaanba gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadan oo lakuweynayay 4ta Abriil oo lan astay maalinta caalamiga iyo wacyigelinta miinada iyo walaha qarxow iyo weliba geeka munaasabadaasi qeyb galay mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, usanka horey wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cabdi Manuur, odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, arday, hooyooyin, ciidamada shilduban ee miinabaarista. Onka horeynta waliba munaasabadaasi ka hadalay haana kumade mas-uuliyiinta u qaybgalay kulankan.
Koonfur Galbeed mayba kuma dhigtaa goobaha ama gobolada oo maylahay walbadan aafeen dagaalada oo hana nagdahayn iyo maylahay miinooyinka, sababtoo ah wayba dagaalo badan ku dhii ha ahaato dagaalo sokeeye ama dagaalo kale oo sida isin la socotaan oo maylahay kala gadisnaha maray.
Inta may waa xafladan, xaflad may waa taabagal nagata mayna baagan daray dadka maamooyinka eh iyo bulshada qeybdoosha shal duwan oo heerasha shal duwan may jaray shayaa halis eh oo umatala may waa baabi'aayan oona aan baahan intii laku wacyigeli. Markuu may la faday kan yar iyo kan weyn wacyigelintaas intiisin qaadatan ku faa'iidaystan. Marka xafladoon sidii
Lankasta, gaar ahaan haweenka ciyaalka, meel raayse dhibaatadan badiyo ka dhiyaasa, may ka dhiyaasa hertaga meen la kaas onaga ka dhiyaas wala kastana may hoos koyan aada hoos koyan, maadaama walaan unleyn hoos koyan aniga gooni lahaanu ciidamada meel raayis kheyr alla ka shaqeeya soo hoylaas meel raayse ee aan hoolugno ini una la xiriirno ini wal kastoo isan aragtaan aan fududaysane boodko walka jarin arnay meel.
Hata ma Ilaahay mahadise, Baydhabo nibada taal, nibada Baydhabo taalana may sheenay ahyaalka sheenay. Un haddii buluuska ana ma arnay eeda ahyaalkan kama hadnagaan, sababtun ahyaalkan kama hadnagaan ma wal alla walayo ku shakiyan birto oo miinan hayna mata argan wala arnay haroorahana deeran leey. Markun mahaddo oo unan kama hadnagaan iyadu may fadaanahe ini la xasuusnaado dhibaatada walaasay leyn la xasuusnaado ahay i aaw i unug i langwiin dhalinyarada lankas la xasuusnaado. Marna un haddii buluuska anna ahyaalka la shaqeeyaan, dhallinyarada la shaqeeyaan, ardayda la shaqeeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdirasaaq Cabdi Manuura oonka dambeyntii hiri munaasabadan oo lakuweynayay 4ta Abriil oo lan aastay maalinta caalamiga ee wacyigelinta miinada iyo walaha qarxow.
Marka insha Allahu marka wayba rajeena lambalanka kale ini deersi walaagi bir e ada faham waaytoba booliiska inkuweer booliiska yood la dadsho kale oo macnaa tiimkii an qaabilsanaayay oo hamiin iyo geen teegan 9 sac miignimo hooba ada haweerta iyo hoo 9 sac maalinimo haweerta isku mid eh ya rooga oo hoolungna an teegan oo hamiin iyo geena heegan eh oo baabuurtiyo qabaan meel walba oo ada ka suganto magaaladun ama duleed sheekiinka kooyaw walaagi qaraxaay ama sheykii dhibka haayana ha koo qaado. Sheyka wala qaraxaa noocyo badan leeyihin sidii isin aragden, sida bayburjeed oo kale wayba jareen hub oo haraadi ah oo dagaaladii hore la isticmaalay oo cayaalka garaacayaan ka qaraxa meelo badan jar oo roobabka hafoofiyayaan. Tusaale ahaan hadda xilli roob ahni wajahan, marka waba laku yaabe meelo badan inay biyi dooxan oo dhulkaas walka jari oo badan ha baahan. Marka inay ku feejignaataan dadka ehelkana la deersiiye insha Allahu waana wal suubii doona barnaamijyo inta ku badan iyo oo turub ah oo dhalinyarada iyo laka dheelaw oo wala qarxaw ka sawirayiin iyo oo boorar ah idaacadoona walku bandhigi doona meel kasta silandeersi oo guud ahaan deegaanadu. Marka insha Allah Ilaahay noo badbaadi ini una dadaalna oo isfarna.
Yaa iska buraarujiyaana hooba Ilaahay era. Marka lan walba mas-uuliyadda ku saaranta, dhinigaa kuka deriskaa koo saaranta, idaa koo saaranta, meelaas aad markaas roogda wala ka aragda ini sheegda.
Si walba iyo haato, dalkeena Soomaaliya iyo dadkaba weliba hagardaamo badan hanjeystay dadyow deeqo kala duwan iyo ku qaadeen dalal shisheey oo ka horjeedaan hor un socodka dalkeena Soomaaliya. Masla Saala Mohamed Maslaa Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.